Waa kuma ra'iisul wasaaraha cusub? Fadlan haddaad nooga cusub tahay, nagu soo bir, subscribe noo saar, page-ka follow dheh, like, commentiga lacag kaama fadhido, saaxiibadaada la wadaag, ku mahadsanid. Xamse Cabdi Barre waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, Koonfurta Soomaaliya, horaantii 1970-kii. Waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay gudaha dalka. Jaamacadda heerkeeda koowaad waxa uu kusoo dhigtay waddanka Yemen, halka shahaadada heerka labaad uu kusoo qaatay jaamacad ku taalo dalka Malaysia. Hadda waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka oo laga soo doortay Jubbaland. Wuxuu xubin ka yahay xisbiga Nabad iyo Horumarinta uu hoggaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo hore uga soo noqday xoghaye. Xamse inkastoo uu shaqooyin kala duwan kasoo qabtay xafiisyada dowladda federaalka Soomaaliya, magaciisa waxa uu si weyn u soo shaac baxay markii uu noqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland intii u dhaxeysay 2019 ilaa 2020. Xamse oo hadda ah ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inta u dhaxeysay 2014 ilaa 2015 waxa uu la taliye dhinaca maamulka u ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho xilligaasi, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Howlaha kale ee uu Xamse soo qabtay waxaa ka mid ahaa in uu la taliye sare kasoo noqday wasaaradda arrimaha dastuurka iyo federaaleynta. Tan iyo markii uu soo dhawaaday waqtiga gabagabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haysto ku dhawaaqista ra'iisul wasaarihiisa, waxaa baraha bulshada la isdhex marayay in siyaasigan uu noqon karo qofka kaliya hogaamin kara xukuumadda cusub. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe inoo saar, saaxiibadaada la wadaag, waa ku mahadsan tahay subscribe-taada, dhiirigelin noo tahay, mahadsanid.